Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa hadii ba yidhaahdo ninkii ahaa Yuusuf iyo weliba xaaladiisa meesha ay marayso. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo faragelinaya siyaasiyiinta isaga ku matala maamulkaasi, iyagoo weliba ka codsaday dowladyahanka Soomaalida in ninkaasi loo soo gacangeliyo, maadaama ninkaasi uu ku kacay fal dadka Soomaaliyeed aad ay uga caroodeen. Haddaba barnaamijkaasi ayaan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo, iyo weliba ninkaasi oo dadkii soo sheegtay iyo ehelkii qaatayba hadda uu ka diidan yahay in DNA in laga qaado. Barnaamijkan waxaa tan iyo min bilow ilaa dhammaad la soo socday saaxiibkay Colaad oo aan barnaamijkan uga casuumi doono. Colaad, markaan kusoo dhaweynaya dee ninka sheekadiisa horey waan ula soconay.
Waan dhawahay, waan
Hadda mataqaan naguma cusba oo markas waan warinaa. Hadda laakiin in mas-uuliyiintiina gaartay mataqaan ayaad moodaa oo baashiisi hadda ay marayso in maamuladii ay ka wada hadlayaan oo gaar ahaan dowladyahanka Soomaalida iyo hadda mataqaanay maamulka Koonfur Galbeed oo hadda siyaasiyiin soo fargelinayaan, iyo sidoo kale ninkii oo DNA in laga qaado mataqaana diidan, horeyna mataqaana u diiday. Xaggee wax maraya?
Horta Yuusuf aan dadka horta waxay u sheegno. Yuusuf horta waxaa dadku waxay dhaheen waa sixrool.
Ko.
Waan sababaynaynaa marka sababtu sixrool ku yahay. Horta qolo kasta oo uu sheegtaa wuu u ekaada, bidhaanta waa isku ekaada.
Waa run.
Qolo kasta oo uu sheegtaa waa isku ekaada. Haddana qolo kasta oo uu sheegtaa DNA-ga wuu diida, ayagana way ka yeelaan, way qaataan.
Ka Aqbalaan.
Way ka aqbalaan.
Sax.
Labadaas sababood yaa inuu Yuusuf uu sixrool ku yahay yaa lagu cadaynhaya.
Ko.
Dhowr reerood hore soo khalda, haddana reer labaad inuu khaldo suuragal miya? Dadka indhuhu wax u marinba.
Sax.
Qofku waa iska aqbalayaan marka dadku way jeclaanayaan. Aan hadda aan markaa dadkii asaga wax isku haysto, maamulada ha inoo dambeeyaan, aanu horeyno. Asaga dadka hadda waxaa isku haysta markuu cabashada faraha badan iyo dadka Soomaalida faraha badan ee soo hadlaya ee uu lacagaha ka dhacay ama dadka asaga ehelka u ah ee qoyskiisii ah ay soo hadleen, ayna sheegeen meesha ay deganaayeen iyo magaaladoodii iyo inta ciyaalkooda tirsi ay ahaayeen, oo walaalkii soo hadlay, in abtigii soo hadlay, eedadii wiilkeeda soo hadlay, adeerkii soo hadlay, uwaaskii soo hadlay, xildhibaankii asaga siyaasadda ku matali jiray oo hadda meelaha dibadda jooga soo wada hadlay. Wixii oo dhan markay arkeen ciddii shaki baa gala.
Ko.
Marka waxay dhaheen, walaal, waxaan rabnaa maadaama uu erayo fara badan, waxyaalo fara badan soo baxay, inaan DNA kaa qaadno.
Isma ka hadlayn karee.
Lasma ka hadlayn kare. Marka wuxuu yidhi arrinta wuu diiday, laakiin waa lagu khasbay.
Sax.
Laamaha ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee la kaashadeen waa la qaaday, Adisoo hadda jooga. Marka in dhiigga laga qaado ayaa la rabaa, laakiin dhiiggaabaa weli waxaa laga yaabaa inuu dhiiggaa baaqdo oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed yaa arrintan soo farageliyey.
Ko.
Saad ola socota, waxaa jirtaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo maamul Koonfur Galbeed kasoo jeeda yaa arrintan soo farageliyey. Waxayna la hadleen in maadaama maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo midka deegaanka Soomaalida ay xuduud leeyihiin, Xidhiir fiicanna ay leeyihiin, wada shaqayna.
Xiriir baa ka dhexeeya.
Cabdicasiis Laftagareen waxay u baaqeen in ninkaa loo soo gacangeliyo, lasoo qado, diyaarad loo soo qado, la keeno. Marka Laftagareen si toosa wuxuu u wacay madaxweynaha deegaanka.
Mustafa.
Madaxweynaha deegaanka marka hadda wadahadal ba u socda si ninkan lagu soo celin lahaa. Asagiina hadda weli wuxuu ku sugan yahay Adis. Marka madaxweynaha deegaanka laga yaabayaaba hadduu intay ultutus inuu sixirado oo lasoo Isagoo ekaado madaxweyne iska dhaafa ninka.
U ekaado asaga xataa. Oo intuu madaxa iska diiro mataqaan u ekaado Mustafa meesha taagan noqdaba.
Ha.
Haye.
Marka Yuusuf cuqubada u wado aad bay u badan tahay. Waxaa kaloo dadka hadda meesha nagu soo qorahaya ay leeyihiin xitaa arrin waxaa soo baxay leeyihiin ninkan xitaa dhibaato geysto, gabdho soo kufsado.
Waan maqlay.
Maadaama caddayn toos aan u haynin, laakiin arrintaa wayna soo gaadhaysaa. Waxaa kaloo nala soo sheegay inuu ninkan sirdoon uu yahay ururka Al-Shabaab uu si hoose ula shaqeeyana.
Sax.
Waa lasoo sheegay. Marka horena wuxuu uu kusoo galay baraha bulshada ama saxaafadda ay u qaaatay warkiisa in uu yahay nin dadkiisii daydeehaya, laba xaas guursaday, labadii xaasna qabiil dartii looga furtoo la dhahay wecel baa tahay, kuma garanayno, oo dhibaatada loo geystay. Arrintaa markuu soo bandhigay, waayo qofka markii la dhaho tolka uu dhex imaado hadduu dhibaato u geysto meel u dacwooda aysan jirin, haddii asaga uu wax dilo meel dhiig ka bixinaysa aysan jirin, xaas hadduu damco inuu guursado oo uu damco haddii dadkii u tagaa loo diiday lagu dhahayo waxaa tahay lama yaqaan, wecel baa tahay, ka cuna dhaaf la dhahayo.
Kuma naqaanaba.
Intaas horta waa dhibaato. Hadda kahor baan kasoo sheekayna. Waa kii noo sheegay inay xaaskii uu qabay oo ciyaal u haysana xoog looga furto oo la kuma naqaanee wecel iyo waxa ma dhibaan maanta.
Laakiin tii Waa been baa la yidhi, waxay socon weysay.
Adi hadde waxaasoo dhan asagaa noo sheegay dee.
Markii dambe, ha.
Marka hore noo sheegay waxaasoo dhan. Suuqaan gelinay, waa la walbahaarnay, waan boodsiinay, dee cirkaan geynay.
Boqolaal dad baan yaa usoo baxda, annagu aan u shaqaynay oo sheertay loo sameeyey. Hadda waxaa soo baxday marka ninkii inuu tuug ahaaba oo dadkii dhici jiray, sheeqada ku dhaqan jiray.
Dadkii u dhacay baa haddana soo baxay.
Dadkii haddana uu dhacay yaan hadda xaqooda raadinayna. Marka hore soo xaqiisa mana raadinayn, hadda dadku dhacay xaqooda raadinayna. Waxaan rabnaa dad intaasoo lacaga uu ka dhacay. Waxaa kaloo jirta ninkan arrinta uu wado waa arrin diinta Islaamka aad uga fog. Gabdho ajaanib oon waxba aysan wadaagin oo Iyo hooyooyin yuu leeyahay waada dhasheen.
iyo hooyooyin. Laabta gelinaya.
Hayuu laabta gelinaya. Waa arrintan walahi ba waa sixir. Dadka markuu taabto arkaan dadku kulli way waxa wey way wada gariirahayaanba, hoosan baa lasoo gashani. Hadda maamada dhageyso, labada naagood ku darta ee saddexda dukaan u furta ee dugsigana wax ka dhigay, masaajidkana u haystay, ee reerkana u biilaysay, wiilasha lacagta way qaadani, DNA-ga aan kaa qaadana u diiday, soo muusa sixirana?
Si fiican.
Wuu sixirada.
Muddo dheer kula joogo.
Muddo dheer buu saa kula jooga. Ee kadibna markay reerihii gabdhahu ay dhaleen ay ninkan fahmi waayeen, ya waxay dhaheen ninka ay gabdhahay ka furteen.
Ninka markii dhaciisii iyo dhacdhiciisii iyo xarigiisii iyo wixii markuu batay bay.
Wuxuu sameeyey dhac buu sameeyo. Dhacan horta ninka tuugnimada uu sameeyey waxaa kamid ahaa baloodyadii intuu dhex galay, xaafadii intuu dhex galay, iyo wuxuu ku dhahay UN hay-ada noo soco, raashin iyo dhaqaale bixinay iyo lacago ee isqora. Ilaa 2000 oo qoys yuu dawaan geliyay, ma $20 iyo $10 buu ka urursaday. Jawaan lacag uu qaatay. Lacagtii hay-adiina way imaan weyday. Maamadii markii haysay Yaa la qabsanay, wiilkaadi baa saana yeelanaysi.
Iyadaa la qabsado.
Wiilashii baa marka lacagta bixiyey oo lacagtiin waa la bixin, way adkaatay. Marka wiilashi waxay dhahen hooyay ninka Isku dhaca bartu ka imaan dadka u sheegina.
Waa meesha isku dhaca ka imaada. Ena ninkan mataqaana ma rabna ina dhaafi.
Na dhaafi baa la hooyay, ninkan wuxuu yahay ma naqaane, adaa nagu dhex wade. Maamadan waxay leedahay waan isku ognahay, waan isku jilbaagnahay, lugahayguu egay oo tii ku haysay oo waa midda hadda maamada lala soo sawiray oo dhinaca bixa gabadhna sharar qabtaa fadhida, gadaasha ka dambeeyana bahashan ee muraaxad ee qaboojiyaha keenta yaa gadaashooda yaa ku sawiran.
Aada weyn. Muraxad.
Haa, qoyska waa qoysku khalday ee gabdhaha usoo guuriyay. Dadku sawirka hadday arkaanba dadka uu soo khalday wey. Marka Yusuf, waxaan leenahay arrinta u wado waa arrin aad aad iyo aad waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed u baahan in wax loo qabta ninkaas.
Laakiin hadda haddii sirdoonka ay soo farageliyeen, waxaa dhici karta haddii booliskii hadday arrintaas ay ogaadaan in mataqana habeenintay la baxaan ninkaasi ay dhibaato u geystaan oo ay ka hadalsiiyaan oo muuqaal laga soo duubo oo lasoo geliyo, dhici karta markii dambe xitaa inay mataqana Addis Ababa ka tuuraanba oo jeel alambaqo alambaqo.
Oday baa dhaarweed iga sheekeeya sheekaan layaa mogta. Horta dowladda deegaanka Soomaalida sirdoonkeeda aad buu u fiicnaan jiray marka hore. Hadda waxay tahana ma sheegi kareen. Waagi ina ilaya sirdoon fiican baa Nin oday ahoo hadda halkan isla joogo yaa ayaan dhexda sheekan noo sheekeeyey.
Aad buu u sarreeyaa.
Wuxuu dhahay waxaan sameeyey saa iskaga jooga yaan damca inaan tan xereeyo, aan iska aado dhinacaa iyo deegaanka Soomaalida oo degmada Raaso aan tago oon diin kusoo barto. Waan baxay xuduudka Soomaaliya ma dee deegaanka Soomaalida markii aan gala yaa lay qabtay, dhab baa laysiiyey. Dad iga horreeyay oon la hadlayna ma jiro, dadaan aqaanana ma jiro. Waa iska socdo dhab waa laygu dhigay buu yidhi. Markii laygu dhigay raasaan u socday baan idhi yidhi, raasay aad ka taqaanaa? Dad baan ka aqaana. Bas gaadhigaa laygu qaaday, raasadii baa layga yimi.
Laftirkeediba.
Naftirkeedii.
Haye.
Wax i gartaa la waay. Meel marka waxaa laygelay buu yidhi xabsi ah yaa dam laygu siiyey. Xabsiga waxaa ku jira dad fara badan. Xabsiga markii aan fadhiisan, nin wadaad u ahaay wuxuu qur-aan akhris baan qabsaday. Dadkii maxaan qur-aan ku akhriyay, dad baa yaa marka suuxo waashay oo dhacay oo doorsooma. Ina way qayliyaan habeen iyo maalina way iga seexan waaye. Dadkii markuu xabsigii qayle ka bixi waaye iyo albaabka la garaacay yay soo galeen booliiska dhexan, maxaa jira? Ninkan baa qur-aan u akhriyay dadka in sooxa iyo in kale noqdaan bale. Waa lasoo bixiyay, dadka laga soo dhex bixiyey. Lacag 30,000 oo bir oo lacag Itoobiyana $300 u dhiganta yaa waliba waaga $400 ee dhan $500 u dhow yaa la siiyey.
Yes.
Gaari gacan laa lagu soo qaday si loo waday suufta markii la keenay yaa Madhera loo soo guday. Marka hore asagaa Kenyaan buu watay, kabandhe Kenyaan watay. Marka intii Madheera la keena yaa la guduba kaco, mar dambe hanagu soo noqon.
Orod dhaaf. Waa musaafirin caadi.
Haa, way soo masaafuriyeen. Ninka marka wuxuu ahaa nin iska wadaadaho socdo oo diin raadinaya, laakiin kan oo laleeyahay Shabaab buu la shaqeeyaa. Dhegayso, hadda Shabaab buu la shaqeeyaa, dadkii dhalayna la yaqaanana ay meel kasoo hadlayaan, haddana ay deegaanka Soomaalida ay shaqo kalena ka aaminsan yihiin. Sixroon muu ahay?
Sixir ninka hadday maqlaan bas wey.
Ya.
Xaalku halaabay.
Maba ku dhaqaaqi karaan baa laleeyahay.
Lacalla haddii mataqaanaa sixirka intuu buro waa ka noqotaa. Bas wey.
Weliba waxay ku ridahayaan ilaa 20 sana ay ku xukumi jireen kaasoo kale aan garasa mooyeen. Waagi hore Cabdiila uu joogi jiray, qofka sidan oo kale oo laga shakeeya, dad yaqaanaan la garan waaya, intii la qaado unbaa xabsigu layska dhex dhigi jiray.
Saas ah.
Forever wax dhan unbaa lagu xukumi jiray.
Qaarkood waxay dhihi 100 sano lagu xukumaa.
Waa laga xukumaa layska dhigi jiray.
Saddex qof soo qabta 1 milyan yaa ku xukumay ka qaybsadinka.
Aada weyn. Marka dadka waxaan ooga digidaynaa Soomaaliya, ninkan wuxuu wadaa wax la dhaho tallaal. Horta gabdhaha muslimiinta laga qabtaan leena, gabdhaha muslimiinta ee habeenkii ula baryaayo ee uu leeyahay walaalana ee dharka ku agbedelanayn ha laga qabto.
Waa mahadsan tahay daawadeen. Intaasa muuqaalkan kusoo afbeera. Wuxuu insha Allah kasoo kordho ninkana halkan kula wadaagi doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.